Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, Muxyidiin Cabdiraxmaan Cali, oo kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee degmada Arabsiyo, ayaa waxa uu maayarka magaalada Gabiley uga mahadnaqay dhiirigelinta uu dhalinyarada kubadda cagta ee degmada Arabsiyo u sameeyey, taasoo garoonkani ka socdo koob ay maalgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Koley waxaa muuqata dadaalka weyn ee loo galay dhalinyarta iyo siday madaxda degmadu ugu dadaalayso. Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyahooga Maxamed Aamiin oo suurtogeliyey in koobkani uu halkan ka qabsoomo degmada Arabsiyo iyo degmooyinka kale. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalkiina.
Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID ayaa sidoo kale golaha deegaanka degmada Gabiley oo uu hogaaminayo duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa ugu baaq inay qayb weyn ka qaataan dhismaha xayndaabka garoonkani kubadda cagta ee degmada Arabsiyo.
Waxaan kaloo halkan aan message amba codsi ka dalbanayaa maanta ee golaha deegaanka iyo guddoomiyahooga in maanta aan u baahannahay xayndaabkii amba in diir loo sameeyo. Dhibtuna waxa weeyaan kubaddii oo baxaysa oo kubaddii oo ka baxaysa iyo dhib kaloo badan oo dee macnihi ay ku qabaan diir la'aanta. Waxaan ka codsan lahaa oo macnihii aan aad iyo aad ugu adkeyn lahaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqa magaalada Maxamed Aamiin in ay deerkaa maalinta ay ku caawiyaan degmada. Dee dadaalkan kalena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Arabsiyo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.